Waxaan maanta halkan sidaan horeyba u sheegnay, wacyigelintu way socotaa, gelin bay socotaa runtii. Caalamkao dhanna xanuunkan laga hadlayaa uu saameeyey. Halkan aan joognaa waa xaruntii dowladda hoose. Annagoo iskaashanaynaa hay'adda HBA mas'uuliyiinteeda gobolka Awdal, waxaan shir maalindhood aanu galnay ayaa waxaa ka soo baxay go'aamadii, bal at least waxa iminka ugu dhow ee la qaban karo in layska kaashado dowladda hoose iyo HBA iyo hay'adaha gobol degmada degan. Waxaana ugu horreeya wacyigelinta iyo waxyaabaha protectionka ee ugu sahlan, hadday gloveska gacmaha la gashanaya ay tahay iyo haddii maskiska ayna afka lagu xidhanaya ay tahay. Waxaan hore u sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho. Horena waa idinku sheegnay, haddana waxaan leenahay halkudhegay noo yaalla waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeyi, waynu ognahay waxayaan la dhayalsan, dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adaygaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay soo jeedin oo aad arkayseen, taxadir badan baa loo baahan yahay. Number aad u kooban oo 2 iyo 3 ah ayaa Somaliland laga hela calaamadii. Howlgal xoog le ayaanu samaynay xalay magaalada Boorama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo au raacay qof lagu tuhmay ama raad kasta uu galo inaannu ka dabagalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun layskugu imanayaa ma jiro. Xafiisyadu way xidhan yihiin, inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane way xidhan yihiin. Waxaanan ugu talagalnay howlaha suuqa yaalla ayaa ka muhiimsan kuwa dowladda hoose yaalla maanta, waayo dadkii baa la badbaadinayaa. Howlo badan baa inoo yaalla. Qof kasta oo arkaya ama dhegihiisu au maqlaan, waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso oo ah in la kala fogaado oo la baaho, in goobaha layskugu imanayo la yareeyo, qof walba inuu goobtiisii ku ekaado. Kol haddii shaqooyinkiiba la joojiyey, riisan loo soo baxaa ma jiro. Badbaadada ugu weyn waxa weeyaan in la kala fogaado, la baaho, qof walbana guriisa ku ekaado. Goobaha ganacsiga, sariimadahoo kale, in laga kala tego oo halka ugu dhow qof walba keligii arsaaqaddu halkaasay ugu imanaysa, qof walba macmiilkiisii halka uu joogay ee ugu dhow inuu kaga ganacsado. Laakiin inaanay noqonin in sariimadii baynu iskugu imanaynaa, halkii hilibkaynu iskugu imanaynaa, halkii khudaartaynu iskugu imanaynaa. Waxaasi wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaan laysku iman goobaha layskugu imanayo, ha la firaaqeeyo, ha la faaruqiyo, qof walba gurigiisa ku ekaado. Gawaarida dawladda hoose mikrofoonka waxay intaa xanuunka la maqlay bay la wareegayaan. In la baaho oon la isku iman oo qof walba halkiisa ku ekaado. Waxaan leenahay walaal, fariintaa ha loo dhega nuglaado. Waxaa kaloo faraynaa gawaarida basaska, tirada ay qaadayaani inta saf ee kuraasidu tahay mitir mitir baa u dhaxaynaya, inaanay laba qof oo mitir in ka dhow wada fadhiisan karaa inaanay jirin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana uga mahadnaqaynaa hay'adda HBA. Waxaan leenahay qalab baan kala wareegnay runtii kooban, inta kalena nu ka ballannay. Waxaanan rajaynayaa wada shaqaynta inaannu halkaa ka sii wadno, qof walbana halka uu joogo inuu mas'uuliyadda saaro. Maaha wax gaalo ku eg, maaha wax waddan shisheeye ku eg, maaha wax nin da'weyn ku eg, maaha nin qof suuqa jooga ku eg. Qof kasta oo Ilaahay abuuray xanuunkan wuxuu ku yahay khatar. Waa xanuunkii ugu saamaynta badnaa markaynu u eegno caalamka xanuunadii soo maray. Waxaynu ka shaqaynaa horumar oo waddooyin baynu dhisaynaa haddaynu dawladda hoosena. War haddaynaan horumarkii ciddii aan u samaynaynayba aynu badbaadin kari weyno, soo mushkilad maaha. Waxaan leenahay ha la baaho, ha la baaho, ha la baaho baan ku celcelinayna hadduu Ilahay idhaahdo. Fariimaha wasaaradda caafimaadka ee uu nagu hogaaminaya wasiirka caafimaadkuna waxaan leenahay ha loo dhega nuglaado oo fariintaa message-keedu ku jira moobeelka iyo wixii kale ee ka dhimanba inaad idinku ku darsataan, oon goobo laysugu imanin, shirar laysugu iman, xaflada laysugu iman, goobo ganacsi laysugu iman. Haddaad aragto goob ganacsiyood ku socotay laba shan qof ku jiraan, sug ilaa uu ka soo baxay. Goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinaya xafiisyada dawladda hoose waxaan dhignay qalabkii farxalka. Dawladda hoose marka la soo galayo ama goobta adeegga marka la tegayna in la sii faraxasho, marka laga soo baxayana, ila meel wax jiraan garan mayne, in marka laga soo baxayana la sii faraxasho. Taana ha loo dhiga nuglaado. Iminka mid baan la hadloon ku idhi sii faraxalo, wuxuu yidhi faraxalka mawsakh baan leh. Marka waxa weeyaan dadku inay waxaan loo sheegayo fahmaan ujeeddada ka dambaysa.
Wasakh ma lihid, laakiin ma ogin inaad leedahay iyo kale daanaw. Marka waxaan doonaynaa keliya waa taxadir, sii faraxalo xafiiska markaad ka soo baxdana soo faraxalo. Waaba intaa aan ugu dhignay qalabkaa. Goob kastoo adeeg bulsho laga fidinayana xafiis kasta wuu hor yaallaa, saabuntii baa hor taalla, taydhii baa hor taalla, biyihii iyo baalkii loogu talagalay baa hor yaallaa, sidaad arki doontiin iminka. Marka waxaan leenahay dadku goobaha adeegay tegayaan, alaabtaan hor dhignay dowladda hoosiyo ay iska kaashadeen HB, waa in la faraxasho oo dhinaca albaabka dhinaciisa aad eegto intaanan xafiiska adeegga u tegin.